Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa bilowday dhageysiga dacwadda kiiska askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, kaasi oo bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay laba qofood oo shacaba ku dilay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Xilliga uu dilka geysta askarigana ayaa waxa uu ku guda jiray dhaqangelinta bandowgii ay dowladda kusoo rogtay magaalada Muqdisho coronavirus awgii, wuxuuna gurigiisa ku hortoogtay Allah u naxariistee Xasan Cali Cadaawe, iyadoo isla xabadaasi ay dishay Madiine Cabdulaahi Cabdi, kuwaasi oo goobta ku wada geeriyooday. Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Buule ayaa maxkamadda ka dalbaday in dable Xasan Aadan Maxamed oo ah askariga dilkaasi geysta lagu fuliyo qisaastii marxuumiintii uu dilay.
Ammaanka oo u furan inuu la galo qoray xabaddii dhuunta saaranta, horta khaladka koowaad bay ahayd. Tii labaad, sida dhakhtarku soo caddeeyey iyo sawirka marxuumkaas aad ka arkayso, xabaddu meesha ay qofka ka gelayso way yartahay, meeshay ka baxaysaa weyn, laakiin marxuumka meeshay ka gashay waa weyn, sababtoo qoriga afsaar buu u ahaa, afsaar buu u saaray, wadnaha uga saaray. Sidaa darteed, maadaama uu dil bareer ah u dilay marxuumka, waxaan codsanaynaa in ciqaabta u qalanta oo ay qorayaan aayaadka iyo aayaadka Qur'aanka iyo qodobada aan ku soo eedaynay oo ah dil toogasho ah.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuut ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda, waxauna sheegay in maxkamaddu go-aan ay kasoo saari doonto kiisaska loo haysto dable Xasan Aadan Maxamed.
Dacwada lidka ku ahayd eedaysane Xasan Aadan Xasan intaas ayay ku dhammaystiran tahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saaraysa.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.